Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Talaadaha 22-ka bisha Febraayo sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo cambaareeyey go'aanka Ruushku uu ku aqoonsaday madax banaanida gobollada iskood uga go'ay Ukraine, xaalad biyo la'aan iyo cunto yari baahsan oo laga soo sheegayo degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Biyo la'aan iyo raashin la'aan ayaa ka jira. Oosana gaari ma soo galin. Waxaa lagu nooleeyay wax moose dhabarka ay ku keentay oo iyo waxa naaga dhabarka ku keenan raashinka ayaa lagu noolay. Hadda waxaa uu daran biyo la'aan. Weli biyo la'aantii waxaabaa saamaysay masaajidihii saamaysay.
Cabdi Cali Raage, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya, oo Jubbaland ku eedeeyey inay u diiday warqad muhiim u ahayd inuu tartanka doorashada kaga qayb galo.
Shuruudaha waxaa ugu horeeya inuu qofku la yimaado warqadda amniga. Tii markaan raadsadayna waa laga hor istaagay. Wax kalena uun ma ahane inaanan hadda ninkaa odayga ah aanaan isku tiim ahaynoo ra'yiga isagu sida wax u wada aan kaga soo horjeedo keliya unbay daaran tahay.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Shiil Xasan iyo Xasan Cali Geele, anigoo Aftaax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Saxnuun Axmed Saxnuun.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Eedeyn caalami ah ayaa loo jeediyey go'aanka uu madaxweynaha Ruushka Putin ku amray ciidamadiisa inay gudaha u galaan gobollada bari ee waddanka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa tallaabadaas ku qeexay mid ceeb ah oo laga filayey Ruushka. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inay la safan yihiin Ukraine, waxayna ka fiirsanayaan xayiraado lagu soo rogo Ruushka. Ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa shirka ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka sheegay in Moscow ay weli diyaar u tahay diblomaasiyad daahfuran. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana dhankiisa wuxuu sheegay in Ruushku uu la kulmi doono cunaqabatayn.
We will immediately institute a package of economic sanctions.
Waxaan durbaba diyaarinaynaa cunaqabatayno dhowr ah oo dhanka dhaqaalaha ah, arrintaasi oo aan filayo in dad badan ay sugayeen. Cunaqabataynadaasi ma ahan oo keliya kuwa lagu beegsanaya Donbas, Luhansk iyo Donetsk, balse Ruushka lafahantiisa. Waxaan si baaxad leh u bartilmaameedsan doonaa danaha dhaqaale ee dalka Ruushka. Xaqiiqdiina, xayiraadahan ayaa waxay noqonayaan bilowga xayiraado dhowr ah oo ka dhan ah Ruushka oo dowladda UK ay ku soo rogayso dalkaasi, sababtoo ah waxaan filaynaa in Ruushka ay ka soo socdaan dhaqamo aan la qaadan karin marnaba.
There is more Russian irrational behavior to come.
Wararka ka imaanaya Donetsk oo ka tirsan Ukraine waxay sheegayaan in kolonyo ballaaran oo gawaari militari ah lagu arkayey iyagoo u tallaabaya magaalada saacada gudahood kadib ku dhawaaqistii madaxweyne Putin. Khudbad uu xalay saqdhexe jeediyey hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ku sheegay in waddankiisu uusan baqayn, cidnana uusan waxyeelaynaynin. Xiisadaha sii kordhaya ee Ukraine waxay kor u qaadeen qiimaha shidaalka adduunka oo gaaray meeshii ugu sarraysay muddo 7 sano ah. Mooskana saamiyadii waaweynaa ayaa mar qura hoos u wada hoobtay. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga ah ee Colombiya ayaa mamnuucday in ay haweenku ilmaha iska soo ridaan 24-ka isbuuc ee ugu horreysa uurka. Dadkii u ololeeyey isbeddelkan ayaa ku doodaya in ilma iska soo rididda sharci darrada ah ay halis gelisay nolosha kumanaan gabdho reer Colombiya ah. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Myanmar ayaa ku eedeeyey Shiinaha, Ruushka iyo Serbiya inay hub ka iibiyeen madaxda militariga Barma, hubkaas oo loo isticmaalay in lagu laayo dad shacab ah. Ergeyga oo lagu magacaabo Tom Andrews ayaa sheegay in diyaarado dagaal, baabuurta qafilan, gantaallo iyo madaafiic ay ka mid ahaayeen hubkii laga iibiyey Barma. Mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn caalamka oo lagu magacaabo HSBC ayaa sheegaya in faa'iidada bangiga inta aan laga jarin canshuurta ay labanlaabantay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii dhaqaalaha dunidu uu bilaabay kasoo kabashada saameynta COVID. Ugu dambayntiina waxaa dib u bilowday xiriirka boqortooyada Tonga ay adduunka la lahayd kadib markii la dayactiray xarig internet oo badda hoos mara, kaas oo ay si xun u waxyeeleeyeen foolkaano iyo sunaami ka qaraxday biyaha hoostooda bil ka hor. Ra-iisul wasaaraha Tonga Siaosi Sovaleni ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu muddo kadib khadka soo galay. Markana Aan dib kuga celiyo Cabdifataax iyo barnaamijka intii ka hartay.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuun Axmed ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa soo baxaya cambaareyn caalami ah oo ku aadan go'aanka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku amray in ay ciidamadii dalkiisa ku galaan gudaha gobolada iskood uga go'ay waddanka Ukraine ee ku yaalla bariga dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxauu tallaabada Mr Putin ku aqoonsaday madax banaanida Donetsk iyo Luhansk waxa uu ku tilmaamay mid ceeb ah oo lasii saadaalin karayba. Midowda Yurubna waxa uu ballan qaaday in uu qaadi doono tallaabo wax ku ool ah oo uu ku xaqiijinayo midnimada iyo wadajirka waddanka Ukraine. Wararka ee BBC da umuurtaasi ka qortayna waxaa isku soo duway oo nala socodsiinaya Maxamed Shiil Xasan.
Iyadoo saacaduun ay ka soo wareegeen go'aankii Putin uu ku amray ciidamada Ruushka in ay galaan gobollada goonida u goostay ee bariga Ukraine, ayaa waxaa soo baxaya dhaleecayn fara badan oo ka imanaysa caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku macneeyey aqoonsiga Putin ee madax bannaanida Donetsk iyo Luhansk in ay tahay wax laga xishoodo, islamarkaana hore loo sii saadaalin karay. Midowda Yurub ayaa ballan qaaday in ay tallaabo ka qaadaan si midnimo leh oo adag kuna aadan taageerada Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in inkastoo ay ahayd in diblomaasiyadda la tixgeliyo si xiisadda loo xaliyo, haddana Ruushka ay u baahan yihiin in ay ogaadaan falka ay ku kacayaan waxa ka dhalan kara.
All the evidence is that President Putin is indeed bent on a full-scale invasion.
Caddaymaha dhan waxa ay muujinayaan in madaxweyne Putin ay ka go'an tahay in dagaal ballaaran uu ku qaado Ukraine. Waa inaan arrintu kala caddaynaa. Waxaanay la tahay duulaanka noocaasi ah waxa uu noqon doonaa mid masiibo ah. Dabcan waxaa jiraya cadaadis ah in wada hadal la galo, in la wada xaajoodo, taasina waa mid saxa. Hase yeeshee, haddii Vladimir Putin uu sii wado dhaqankiisa ku salaysan rabshadaha iyo gulufka colaadeed iyo in uu gebi ahaanba duulaan ballaaran ku qaado
Самолетом, что привело к
dalka Ukraine, inuu hareereeyo magaalada Kiyev, taasoo u muuqato waxa uu doonayo inuu sameeyo. Dabcan waa muhiim in tallaabooyinka noocaasi ay ka dhashaan cawaaqib, cawaaqibkaas oo ah inaad qabsatid waddan kale oo reer Yurub ah ma ahan inuu midho dhalo. Marka waxaa khasab ah in Vladimir Putin uu taasi ku guuldarraysto.
Conquest of another European country should not succeed and that Putin should fail.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isagoo ka hadlayay ayuu ergeyga Ruushku wuxuu sheegay in weli Ruushku doonayaan diblomaasiyad in wax lagu xaliyo, laakiin wuxuu sheegay in kooxaha gooni goosadka meelaha ay haystaan ay soo wajahayso faragelin ka imaanaysa Ukraine, Ruushkuna aanay ogolaan karin in halkaasi dagaallo ay ka dhacaan. Wararka Donetsk ka imaanaya ayaa sheegaya in kolonyo fara badan oo gaadiid ciidamo ah lagu arkay iyagoo dhex maraya magaaladaasi saacado kadib markii Putin uu go'aankaasi ku dhawaaqay, waxaana lagu warramay in ay dhacday duqeymo la isweydaarsaday. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa aan hub lagu cabsigelin karin.
Maxamed Shiil Xasan aad buu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinaya. Markana xaalad biyo la'aan iyo cunto yari baahsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Biyaradaasi la sheegayaa inay ka dhalatay ceelashii oo guray sababo la xiriira abaarta halkaasi ka taagan. Degmada Xudur oo markii horeba ku jirtay go'doon dheer ayaa haatan waxaa kusoo barakacay dad reer miya iyo beeraley, kuwaas oo abaarta jirta awadeed halkaas soo miciin biday. Haddaba Sheekh Cali Ibraahim Maxamed waxa uu ka mid yahay culammada magaalada. Khadka taleefonka ayaan ku weydiiyey sida uu xaal yahay.
Xaalada magaalada aad iyo dhibaato ugu jirta, biyo la'aan iyo raashin la'aan ayaa ka jira. Oosana gaari ma soo galin. Waxaa lagu nooleeyay wax moose dhabarka ay ku keentay oo iyo waa naaga dhabarka ku keenan raashinga ayaa lagu noolay. Haddii waxaaba ugu darantay biyo la'aan ayaa ugu darantay. Marka magaalo degmadan waxaa markaa kusoo kacay nimankan raasjeedi degmadaas iyo degmadii Rabdhuure iyo barakacyaashooda ayaa kusoo ziyaadin. Iyadoo hortaaba dhibaato ka jirti, hadna dhibaatadii hore uu sii ziyaadin. Hadda waxaa uu daran biyo la'aan iyo raashin la'aan intaasa u kulantay. Weli biyo la'aantii waxaabaa saamaysay masaajidihii saamaysay.
Goormaa ugu dambeysay oo aad roob hesheen?
Roob geedka hadda wax yara la roob jugniina roob waa yaraay, geedna waa yaraay roob.
Magaalada ceelal biyaha laga cabo ma lahan miya?
Ceelal biyaha laga waa lahaa, laakiin dadkaa ku bad. Marka labadaas degmo oo zaa'id ah iyo barakacyaa maalinkaas imaado ayaa jira, maadaama dadkii ku badsan ceelihii waa go-een, biyo baa laga lacaya.
Ceelashii hadday gureen, xaggeed biyo ka heshaan?
Banaanaha laga keena biyaha oo eelo banaanaha meel ka baxsan oo laga absanayo, wili shabaab laga absanayo ayaa biyo laga keena, gaariyaha laga keena. Magaalada dhexdeeda eelo ma jira banaana biyaha oo lagu dhaansada oo motoora ayaa jira. Motoorkaa ma jira kuwa eelihii kale oo caadiga ayay ugu noolay biyuhu waa gureen, marka biyo la'aantooda ka jirta.
Haddaad leedahay biyaha waxaa laga keenaa meel ka baxsan magaalada oo booyadaha lagu keenaa, fuustada biyaha meeqaad ku iibsataan?
Fuustada kuwa banaanka laga keena waxaa laga iibiyaa $4, kuwa magaalada dhexdooda oo banaanka eena $2.
Markii horena meeqaad ku iibsan jirteen?
Markii hore waxaa lagu iibsan jiray $1 iyo nus dollar, waxaasa lagu iibsan jiray.
Qiimahaas aadka sare ugu kacay dadka magaalada ma awoodaan inay ku iibsadaan biyaha?
Reed iyo dhibaato ugu tahay. Marka reed waxaaba laga yaaban yahay haddii maarka la gaaro eelashaysan yihiin ani oo oomba loo lamaado baa laga yaaban yahay.
Biyaha ka sokow, dhanka raashinka ka waran?
Raashinka may waa mootiyaal oo shabaab lahadal wulinahay ayaa lagu keenaa, qaarna naagi dhabarkooda ku keenaa.
Dadka caadiga ee magaalada ku nool iyo dadkan aad leedahay way soo barakaceen oo abaarihii baa saameeyey, iyaga noloshooda sidee arrintaa u saamaysa?
Noloshooda aada u liidataa. Dadkii xoolihian kasoo dhamaaday, xoolihii waxaan mugooyan haddii lakeeno waxba magooyaan. Xoolihii raashin u baahan yihiin in loo gada, dadkii raashin u baahan yahay, dhibaato aad u bacna ayaa ku jirtaa meesha.
Wax gargaara oo idin soo gaaray ilaa hadda?
May, ilaa hadda wax yaro hay'adaha oo qaara qoraayan oo baaxada dabeelayn mooyin wax baa hadda goolay oo meesha la keenay oo gurmud ama jira.
Sidee dadka magaalada ku nool yihiin marka?
Dad magaalada dhibaatada ka nool yihiin. Marka reer adag kale haddii qofkaba haddii bulsho awoodkadiisu aan hayna hayde dhahankaas ma jimaa waxaa awoodee lahay mala Ilaahay aan gargaari karo, laakiin muslimiinta oo barnaamij haku shaqeeyanaya qaar waxaan dadku waraasa wadhi joojinaya saabkaasa ku nool yihiin.
Shacaliyo, waxaad sheegtay in dhibaatada biyiyarada ee magaalada ka jirta ay saamaystay masaajidda. Adiga masjid baad imaam ka tahay, sidee u saamaysay masjidkaaga?
Markii hadda waxaa lagu weydiistaa biyo oo naga dhabarkooda ku keenan oo jiidgaamaha ayaa lagu weydiistaa, ceelkii waa guri. Marka reer oo khayrdoona qofka daqaasnaay ayaa dhabarkooda biyo ku keenaa, biyahaasaa lagu weydiistaa.
Arrintan oo kale adiga hore ma u aragtay marka?
Weligay ma arkin, weligay ma arkin, weligay ma arkin. 37 sano ayaa imaamka ahay, biyo la'aan anta dhan weligay kuma arkin. Haddii eelashkaa soo guraan eelkan la socda xaafada usoo raadsan jira.
Haatan hadduu sidan xaal sii ahaado maxaad samaynaysaan?
Unaladnima Ilaahay tuuganaa unaladnima Ilaahay ku jeesa meel naga hele dhibaatada biyaaraha hayso waxaa u ah dambida suugsadii Ilaah la baryaa, Ilaah loo toobasheena, Ilaah naga biyi karo arrinta.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cali Ibraahim Maxamed oo khadka teleefonka ee Xudur igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey inuu u diiday warqad muhiim u ahayd ka qaybgalka tartanka doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage ayaa BBC da u sheegay inaanay jirin sabab kale oo warqadaas loogu diido oo aan ka ahayn in ra'yi ahaan ay kala fog yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland ilaa hadda wax wara umuurtaasi kama aanay soo saarin. Goor dhoweyd ayaase lagu kala baxay kursigii uu doonayay Cabdi Cali Raage inuu u tartamo. Haddaba khadka teleefonka ee Kismaayo ayaan ku weydiiyey bal siday wax u dhaceen.
Walaalo, horta arrintanu dee arrin soo jiitantay oo hadda halkii sane u dambeeyaba waxaad ogeydeen mar sii horreysay anigoo usoo kicintamay magaalada Kismaayo oo ka imid Muqdisho in diyaaraddii waday hawada laga celiyey. Kabacdina markii ugu dambaysay uun cadaadis la saaray ninkan odaygaa, ugu dambaysti uu aqbalay inaan Kismaayo imaado. Intaan imaanayay oo dhanna waxaa mar walbay haystay cadaadis lagu hor istaagayo in aan ololeeyo. Aakhirkii waxay soo jeetantaba waxaa la soo dhejiyey kursigii aan doonayay inaan u tartamo. Anigoo taa ka duulaya ayaan shalayto waxaan usoo kicitimay magaalada Kismaayo si aan hawshaas usii dhammaystiro oo naga qayb qaato doorashadiina. Shuruudaha waxaa ugu horreeya inuu qofku la yimaado warqadda amniga. Tii markaan raadsadayna waa laiga hor istaagay.
Yaa kaa hor istaagay?
Waxaa iga hor istaagay ilaamihii amniga oo warqadda u xil saarnaa inay dadka tartamaya siiyaan baa iga hor istaagay.
Ma laguu sheegay sababta lagugu diiday warqaddaas?
Walaalow, horta hawshan waabad ogeydo, waa tii diyaarad dhan oo rakaab siday oo shidaalka uu aad ugu yar yahay oo Kismaayo markay kusoo hoobatay la celiyey oo khatarta dadka naftooda intaas leeg la geliyey. Marka hadee waxani wax markii horeba la filayey buu ahaa. Wax kalena uun ma ahane inaanan hadda ninka odayga ah aanaan isku tiim ahayn oo ra'yiga Isagu sida wax u wada aan kaga soo horjeedo.
Ninka odayga waa kee?
Keliya unbay daaran tahay, wax kale oo hadda Ninkan hogaamiyaha ka ah magaaladan Kismaayo, Axmed Madoobe.
Ninka odayga waa kee? Sidaas markay wax u dhaceen kadib, adiga maxaad samaysay?
Kabacdi isku day kalean sameeyey oo qolada doorashada ayaan aaday si aan wixii aan la kulmay ugu sheego oo ugu wargeliyey in warqadii la ii diiday, welina aan doonaya inaan kursigaa u tartamo. Iyaguna waxay yidhaahdeen shuruudda ugu horreysa waxa waaye qof kasta oo doonaya inuu tartamo waxa weeye warqaddaa inuu la yimaado. Maadaamoodan warqaddaa haysanin, awood uma lihin aan kugu ogolaano inaan shahaadada tartanka inaan ku siino.
Waxaa jira guddiyo kale oo sida guddiga xalinta khilaafaadka kan heer federaal. Ma jirtaa marka cid kale oo aan ahayn guddiga doorashooyinka Jubbaland oo aad la xiriirtay oo aad cabashadaada gaarsiisay?
Habraaca doorashada waxa weeye guddiga doorashooyinka qaybtooda heer dowlad goboleed ayaa hogaaminaya doorashada. Doorka ay ku leeyihiin doorashada waa inaad marka hore marto, kabacdi unbaa guddiga khilaafaadku imaan karaan. Guddiga khilaafaadkana waan la xidhiidhay oo xidhiidh baan la sameeyey. Mar kasta oo aan cabashadayda iyo hawshayda inaan u gudbiyo damcayna, ilaa hadda waxay leeyihiin waan kugu soo celinaynaa taleefonka, waan kula soo xidhiidhaynaa, wax yar baa qaab ahaan dukumenti ahaan naga dhiman.
Cabdiyow, kuraasta Soomaaliya qof iyo cod haatan laguma dooranayo oo beele ayaa soo xulanaya ergadooda, kadibna cidda ay rabaan dooranayaan. Aaway beeshaadii adiga?
Beeshaydii ninkan odayga nabadoono aan waxba ka jirin oo fayg ah oo isagu qortay ayuu u yeedhay oo shan ah. Maxaan ku dhahdaa, nabadoonadii genuineka ahaa qaarkood intii hadda processku socday waaba xidhnaayeen oo hadda la soo daayey, saakadan hadda hal saac ka hor baa la soo daayey. Qaar badanna magacyadii iyagu ay lahaayeen magacyo kalea lagu bedelay. Hadda beeshayduna waxa weeye waxay wadaan dadaal ay isugu imaanayaan oo arrintaas kaga falcelinayaan.
Laakiin Cabdiyow, ilaa haatan adiga unbaa cabanaya, maynaan arag salaadiin caana oo beeshaada oo leh kuraastii baana laga boobayaa. Marka adigu bay kugu kooban tahay hawsha, soo maaha?
Fiiri, qaarkood waa hadleen, nabadoonada caanka ah si beelnimo ay u hadleen. Waxaa laga yaabaa inaadan adinku dee aydan waraysan ama aydan war ka qaadin, laakiin social media ayaa lagu waraystay. Laakiin sidaasi ka bedelan oo ka miisaan weyn bayba doonayaan inay hawsha u address gareeyaan. Hawshanna aniga keliga ima qabsan, rag kale oo miisaan leh oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh, oo uu ka mid yahay Axmed Xaashi, oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska prime ministerka. Marka ma aha hawshani hawl hadda aniga keligay igu dhacday, guud ahaan beesha aan anigu ka soo jeeda ayay hawshan u qabsatay. Marka wax aniga xataa keli igu ah maba ahayn.
Cabdi Cali Raage, 2016-kii waxaad ahayd guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Dad badan ayaa waagaas la leeyahay waxaa laga hor istaagay inay tartamaan. Marka in la isriixo sheeko kugu cusub ma ahan, soo maaha?
Yaad refer garaynaysaa hal qof oo xilligaa laga hor istaagay inuu tartamo? Haddaad ii sheegto oo dhahda hebel, waan ka jawaabi karaa, laakiin ma jirtaan kuleeyahay arrintaas. Cid laga hor istaagay inay tartanto oo kursiga beesheeda u tartanto 2016 ma dhicin.
Kaasi waxau ahaa Cabdi Cali Raage oo khadka taleefonka ee Kismaayo igu warramaya. Markana wararka caalamka aynu ku laabanaya. Ururka Taalibaan ayaa sheegay inuu sameynayo ciidamo militari ah oo ay ku jiraan askartii iyo saraakiishii hore ugu soo shaqaysay dowladdii iyaga ka horreysay ee waddanka Afghanistan. Faahfaahinta warkana waxaa soo akhriyey oo haatan studio gula soo biiray Xasan Cali Gele. Xasan Obal, maxaa ugu dambeeyay warkaasi?
Cabdifatax, Taalibaanku waxay leeyihiin tallaabadani waxay qayb ka tahay dhismaha ciidamada dalkaasi Afghanistan, isla markaana in la muujiyo in ciidamadii hore ee dalkan usoo shaqeeyey xilligii Maraykanka uu gacanta ku hayay ee wadankaasi ay haatan qayb ka noqon karaan oo la cafiyey. Latiifullah Xakiimi oo ka tirsan hogaanka sare ee Al-Shabaab ayaa yiraahde Taalibaanka, cafwan, ayaa waxa uu yidhi arrintani waxay ujeedadiisu tahay, buu yidhi, in la helo ciidamo tayo leh oo ah baahida dalka Afghanistan maanta iyo danaha dalkaas Afghanistan ka turjumi karaya. Waxa uu sheegay in ay tira iyaga ay og yihiin oo keliya ay samaynayaan. Waxa uu sheegay in ciidamadani ay noqonayaan kuwo mushaaraadkooda iyo noloshooda dalkan oo dhaqaalahiisa sii daciifay uu awoodi karayo inuu bixiyo. Waxaa dhanka kale uu sheegay hogaamiyahaasi Latifullah in tan iyo markii ay xukunka la wareegeen 81 noocyada diyaaradaha helicopterska loo yaqaano iyo diyaarado kale oo Maraykanka markii uu dalkaasi ka baxayay la burburiyey ay haatan dib u hagaajiyeen oo ay howlgeliyaan. Waxay sheegeen.
Hub tiro badan inay Maraykanka kala wareegeen, ilaa iyo 300,000 oo hubka fudfudud ah, 26,000 oo ah hubka culus, iyo sida ay sheegeen 61,000 oo baabuurta gaashaaman ama ciidamadu ay leeyihiin. Marka waxyaabahaas dhan waxa uu yidhi waxaa looga gol leeyahay in la dhiso ciidan tayo leh oo muujin karaya inay dalka difaacaan lana awoodo in baahidooda la kaafiyo.
Aad baad umahadsantahay Xasan Cali Gel ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana bal ciyaarihii aan eegna ee ma caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan koobka Champions League oo 16kii kooxood soo haray ayaa afar ka mid ah ay ciyaarayaan. Chelsea waxay ka hortegi doontaa, weliba Chelsea waxay haystaa tartanka ee loo tartamaya koobkiisa ayay haysataa, waxay la ciyaari doontaa kooxda Lille ee waddanka Faransiiska, halka Villarreal oo dhanka iyo Spain kasoo jeedana ay la ciyaari doonto kooxda weyn ee dhanka iyo Talyaaniga ee Juventus. Faahfaahintaasi dheer oo wararka ciyaaraha ku saabsan idaacadda dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Jaamac Aadan oo joogta Kaaciya. Waxay baafinaysaa Zahre Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kakuma, Kenya, sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Jaamac Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaaciya.
Cabdinuur Aadan Ciise oo jooga magaalada Fadhiyar waxa uu baafinayaa Hodan Aadan oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Libiya sannaddii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Aadan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Fadhiyar.
Canab Faarax Cabdulle oo joogta Abuudmallah waxay baafinaysaa Jamaal Faarax Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Faarax Cabdulle ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Faarax Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Abuudmallah.
Leyla Maxamed Ciise oo joogta magaalada Taleex waxay baafinaysaa Marin Maxamed oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Yemen sannaddii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Marin Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Taleex.
Qadre Axmed Faarax oo joogta Dhumay waxay baafinaysaa Asna Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asna Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhumay.
Rooda Cabdiqaadir Maxamed oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Xaleemo Cabdiqaadir Maxamed oo markii ugu wardambeysay ku sugnayd dalka Suudaan sannaddii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Cabdiqaadir Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooda Cabdiqaadir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Leyla Warsame Diiriye oo joogta Abudmallah waxa ay baafinaysaa Cali Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Warsame Diiriye ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyla Warsame Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Abudmallah.
Jamiila Cusmaan Xirsi oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Xanaan Cusmaan Xirsi oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Libiya sannaddii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Xanaan Cusmaan Xirsi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiila Cusmaan Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Xuseen Faarax Cilmi oo jooga Abudmallah waxa uu baafinayaa Yaasmiin Faarax Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Faarax Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Faarax Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudmallah.
Naciima Qaalib Cumar oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Luul Qaalib Cumar oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Jabuuti sannaddii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Qaalib Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciima Qaalib Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Malyuun Cabdulaahi Faarax oo joogta Cabudmallah waxa ay baafinaysaa Sacdiye Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Cabdulaahi Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Cabdulaahi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Abudmallah.
Nasro Saalax Maxamed oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Hibo Saalax Maxamed oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Kenya sannaddii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Hibo Saalax Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasra Saalax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Aadan Xasan Axmed oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Yuusuf Xasan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xasan Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Zahra Cabdiraxmaan Xasan oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Ifrax Cabdiraxmaan Xasan oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Ethiopia. Haddaba haddayna maqlayso Ifrax Cabdiraxmaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahra Cabdiraxmaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Aamine Bilaal Ibraahim oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Sharfane Bilaal Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharfane Bilaal Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Bilaal Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Sucaad Cusmaan Ducaale oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Bilan Cusmaan Ducaale oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Libiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Bilan Cusmaan Ducaale ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Sucaad Cusmaan Ducaale, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Burco.
Cabdi Cabdiqani Faarax oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Mune Cabdiqani Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Cabdiqani Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cabdiqani Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Haboon Xasan Daahir oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Xasan Daahir oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hibaaq Xasan Daahir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Haboon Xasan Daahir, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Cabdulaahi Maxamuud Cali oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Boosteeye Maxamuud Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Boosteeye Maxamuud Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdulaahi Maxamuud Cali, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Bushra Axmed Xasan oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Baxsan Axmed Xasan oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka South Africa sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Baxsan Axmed Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushra Axmed Xasan, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Ayaan Aadan Maslax oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Faa'id Aadan Maslax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faa'id Aadan Maslax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Aadan Maslax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Safiya Maxamuud Faarax oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Najax Cabdiraxmaan Axmed oo markii ugu wardambeysay joogtay Sacuudi Carabiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddayna maqlayso Najax Cabdiraxmaan Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiya Maxamed Faarax, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Xalwo Maxamed Diiriye oo joogto Taleex waxay baafinaysaa Dalmar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Maa'id ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Maxamed Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Taleex.
Zahro Daahir Barre oo joogta magaalada Cabudwaaq waxay baafinaysaa Yunis Daahir Barre. Markii ugu wardambeysay wuxuu ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yunis Daahir Barre ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahro Daahir Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Cabudwaaq.
Nasro Nuur Galbeed oo joogta Abudmalla waxa ay baafinaysaa Farxiyo Nuur Galbeed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Nuur Galbeed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Nuur Galbeed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudmalla.
Fardowso Xirsi Muuse oo joogta magaalada Cabudwaaq waxay baafinaysaa Hodan Xirsi Muuse oo markii ugu wardambeysay joogtay dalkaasi Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Xirsi Muuse ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowsa Xirsi Muuse, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Cabudwaaq.
Farxaan Maxamed Ciise oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Amaal Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amaal Maxamed Ciise ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Baafinta ugu dambaysa ee maanta waxay naga soo gaartay Canab Aadan Xuseen oo joogta magaalada Cabudwaaq, waxayna baafinaysaa Mahad Cabdulle Xuseen oo markii ugu wardambeysay joogay dalka Norway sanadii 2011-kii. Haddaba hadduuna maqlayo Mahad Cabdulle Xuseen ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Aadan Xuseen, iyadoo wix bara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Cabudwaaq.
Jamaal iyo Fartuun aad bay umahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaynu ballana 5ta galabnimo. Cidda ay barnaamijkan dhaafa waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka bbcsomali.com. Inta ka horeysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.